Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mawduucaani oo dhinac haddii laga fiiriyo la dhihi karo waa iska xasaasi, laakiin siday doonintaba ay la noqotee barnaamijta casrigani soo baxaysa waxyaalo badan ayay ku saabsan yihiinoo qofka insaanka howlihiisa khuseeya. Hore waxaynu u maqli jirnay haweenka in la siiyo kaniiniyaal iyo irbad, yacni dhalmada dib u dhigta ama dhalmada nidaamisa, yacni ilmaha sanad, 2 sano ay kala horeeyaan, 3 sano, ama yacni ujeedooyin gooni iyadoo laga leeyahay inaysa haweeneyda uur qaadin. Markaas in kaniini la siiyo ama irbad lagu mudo ayaanu maqlayn badan. Laakiin waxaa jira dhinaca kale iyadoo haddana arrinkaas uu leeyahay dhibaatooyin, yani caafimaad darro haweeneyda uu ku reebo kaniiniga iyo irbadaha dhalmada lagu joojiyo ama dib loogu dhigo ama lagu yareeyo. Mawduuciisana gooni uga hadli doono insha Allahu tacala, dhibaato uu leeyahay kaniiniyaashaas iyo irbadahaas sida ay tilmaameen dabcan dadka takhasuska u leh arrinkaasi. Ama dadkaas waxaan kaga soo gudbinayaa macluumooyinka wanaagsan aan arko. Dee maasha Allah, dadkayga wax khayrkaana waan u tilmaamaya, waan ku dhiirigelinayaa, sharka iyo balaayadana waan oga digayaa oo waan yacni nacsiinaya, waan ka leexinaya sida nafteyda khayr oo la jeclahayba. Allah idan barakeeya aan leeyahay. Qaybta aan ka warramay waxa weeye, raggu may leeyihiin waxay isticmaalaan si dhalmada ay uga hortagaan? Dabcan way wada garanayaan dhammaanteen inaysan jirin dee rag oo dee uur yeesho uur qaada, yani taas waa wada garanaynaa. Laakiin waxaan ka wadanayaa beddelkii haweeneydu qaadan lahayd kaniiniyaasha iyo irbadaha ee xanuunada kala duwan u sababi karaan, dibna uga warrami doono, beddelkii haweeneyda la siin lahaa ninka kaniiniyaal la siinayo ama irbad la siinayo ma jirtaa oo dee yani isaga yani dheecaankiisa biyihiisa ka yeelaya inaysa kuwa ugxan abuurin ay noqdaan? Arrinkaasaan ka warramay. Cilmiga casriga waa sii horumarayaa, maalinba waxbaa lasoo saarayaa. Dee dabcan wax walba soo baxana dhibtooda iyo dheeftooday leeyihiin, wanaagooda iyo xumaantooday leeyihiin, dararkooda iyo maaragtay manfacadooda ayay wataan. Laakiin waxaa jirta qeyb sharcigan uu tilmaamay iyo qeyb yani ummadii horena isticmaali jireen iyo qeyb cilmiga casriga uu sheegay. Qeybtaasi dhib ragga ma ku yeelan karaan? Maxaase manfaca ay ka helayaan? Horta waxaa jira kaniini, adinku inaan maqasheenna waa macquul, dadka dee la socda adduunyada iyo howlaha soo baxaya. Kaniinigaasoo hor istaagaya ninku inuu xaaskiisa uureeyo, isagaa kaniiniga cunaya. Marka dhibaato ma usoo jiidayaa ninka waxaasi mase manfaco leh? Horta taranku inuu socdo oo guurku socdo oo lays aamino la wada noolaado waa midda Ilaahay jireeyey kownigaana. Manfacadeeduna aad bay u badan tahay, madaradeedu ma dhib badna mana badnaba. Laakiin mar walba qofka insaanka arrinka dabiiciga Ilaahay uu abuuro khilaafo, fikir asaga uu keensaday inuu ku dhaqmo, manfacaba mararka qaarkood ha ka hele, mandara waa imaanaysaa, yacni dhibaato. Haweenu inay dhasho tarantoa lagu talagalay, laakiin nin haddii la siiyo taranka xoogaa dib u dhiga, nidaamiya, ama yani muddo inta la gaaraya aysa dhalinba waxanta dilaa, hadhow dhib buu ku keenaya qofkan. Leanna Allah tabaaraka watacaala sidaas dabciga biniaadamka sidaa uma abuurin, waa wax xaalaad naadira oo ku yimaada qofka. Marka kaniiniga ama wuxuu doonaba ha noqdee uu isticmaali karo ninku si uu yani howlahan uga hor istaago. Dabcan walaalo badan way isweydiinayaan su-aalaha qaarna aan arkay dee way ku hoos jirto, waa laga fahmayey, inkastoo aysan caddayn walaalaha qaar. Kaniiniyaasha ay raggu liqayaan horta waa barnaamij daawo ah, waa uu daawo soo baxday. Daawadaas oo qofku cunayo ama ninkuu cunayo yani muddo 3 bilood iyo wixii ka badana xoogaa, waa kaniiniyaashaas uu liqayo asaga. Marka noolihiisii ahaa yani inay wax abuuraan oo xagga yani manidiisa ayay dilayaan intaysa soo baxeen ama ay yaraynayaan. Yani markay biyuhu yimaadaan, dee biyahaas keliya wax lagama haro, awood ay biyuhu leeyihiin iyo ugxan ku jirtaa Allah wax ka abuuraya tabaaraka watacaala. Marka ugxantaasay dilayaan oo baabi'inayaan, biyo qaliila oo soo baxay noqonayaan. Marka wuxuu noqonayaa qofkii wixii ka soo baxay inaysan waxba abuurin, yani laga abuurin, sifir saafir ay noqdaan. Hadduu qofku marka ninka kaniiniga uu joojiyo, xaaladii dabiiciga ay ku noqonaysaa. Walidaalika xataa haweeney marka kaniiniga la siiyo, haddii kaniinigan aysan muddo cunin, dhibaato deg dega ku imaanaysa, ama hadhow kaniinigan inuu jirkeeda ka baxo mudday qaadanaysaa, way la dhibtoonaysaa, ilaa waa arrine.
Marka waxaan idin leeyahay shayga cilmigiisa inaad ogaataan wuxuu idinka faa'iideynayaa inaad ka fogaataan. Yani insaanka sidiisaba shayga markuu ogaado wuxuu kaa yani kaaga faa'iideynaya ama aad ka helaysaa inaad ka fogaatid iyo inaad u dhowaatid. Labadaas waxba kama dhexeeyaan. Marka qofka see u ogaan karaa shaygan ama uu ku fahmi karaa si uga durko madaradiisa ama si ugu dhowaado wanaagiisa iyo manfacadiisa? Ujeedkoodana waa sidaas. Ujeedada anigu aan barnaamijkan iyo kuwa lamidka aan soo wado insha Allahu tacala talooyinkana ku saabsan aan raba inaan idiinsoo waadido ama idiinsoo gudbiyo. Lacala laga yaaba inaad ogaato inuu mashquul kaa mashquuliyo ama arrin kale uu kaa mashquuliyo inay jiri karto. Marka walaalkaa oo waqti ku siinaya jira waxyaalaan kula wadaagaya. Ujeedkeena waxa weeye shaygan ogow saad uga fogaatid, shaygan ogow saad ugu dhowaatid. Adduunya aakhiradaana manfacadaada ile qofku waa faa'iidaysanaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Taasi horta waa inaynu isticmaalnaa. Anigu waxaan dhihi lahaa meesha dumarka kaniiniyaasha iyo irbadaha lagu guri lahaa xagga ragga ha loo bedelo, leanna anigu waxaan aaminsanahay dhibka ay dumarku dareemayaanna raggu waa inay dareemaan. Dee haweeneyda unbaa dhasha oo wallacda oo umusha, ninku taa lagama heli kara, laakiin sifo u dhiganto oo taa kula dareemo waa inuu sameeya. Saaad u dareentid hadhow adiga laftirkaada waalidkaad u xisaabsamay tiraa saanay kugu dhashay hooyadaa, saanay kula soo rafaaday. Yacni dhibka ay haweenku la jiiranayaan oo la jiiranayaan la haysta aad buu u badan yahay. Marka kaniinigaani madaradiisa iyo manfacadiisu leeyahay. Kaniiniga yani raggu ay cunaan oo yani noolaha minida ku jira ugxantaa dilaya intaysa soo bixin, oo haweeneyda hadday ku dhacanayso waxba abuurmay, baynamaa haweeney keeda uu diyaar yahay. Waxaa laga yaabaa in ay sababaan dhibaatooyin. Timaha jirkiisa ku yaala hadduu hareed leeyahay ayaa dib u noqonaya, yani waa jajabayaan. Baynamaa haweenku ay ka qaadaan sida aynu barnaamij kusoo wadi doono matag iyo laba iyo howlahaas, timihiisaa dib u noqonaya. Ninku naasihiisu inay soo baxaan oo aad moodidba sida gabar hadda naasa usoo baxayan u ekaadoo kale ayaa imaanaysa. Kiniyaasha waxyaalaha laga qaado waxaa ka mid ah, sida ay tilmaameen dee dhakhaatiirtii khubaradu, noocyo ka mid oo qarsoodiya oo kansarka ah. Manfacadiisana waa wataa, laakiin waxaa jirta dariiqo ummadihii horena ay isticmaaleen, isaga laftirkiisu dhibaato aysan ka marnayn, axaadiisna kusoo aroortay. Waxaa weeye ninka marka biyihii soo bixi rabaan inuu haweeneyda ka siibo. Cafwan, barnaamijkan dadka iskaabulada laguma talagelin iyo dadka haddii Alla ku ron yahay yaryar waa un faa'iideyn, dadka waaweyn iyo dadka isqaba, inuu ka bixiyo haweeneydii oo banaanka ku daadiyo. Rasuulka Ilaahi caleyhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey mar, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dilitaan qarsoon. Ilaa carabta qaarkood waxay samayn jireen ilmaha ama gaar ahaan gabdhaha yaryarka ayay nolosha ku duugi jireen, sidii oo kale ima rasuulku. Nina wuxuu weydiiyey rasuulka sala Allah arrinkaas, marka wuxuu yidhi arrinkaani qadarka Ilahi waxba ka bedeli mayo. Haddaad is leedahay islaantu saa ku uureysan, arrinkaasi waxba qadarka hadduu Alla qoray inuu ilma halkan ka abuuro wuu abuurmaya. Walidaalika nin kalaa u imaada rasul, wuxuu rasuulka Ilaahi saasaan samayn jiray, kadibna waxaan gabadhaydii oo xaaskayga uur leh. Wuxuu qadarka Ilahi waxba ka bedeli mayo. Xadiidka Jaabir ibni Cabdillaahina wuxuu tilmaamay xilligii rasuulka saa waa samayn jirnay, qur-aankuu soo degay. Calaa kulli xaal waa xaalad u dhaxaysa laga fiicnaan iyo haddii loo baahdo samayn, laakiin madaradiisu leeyahay. Inkastoo aan barnaamijka naftigiisa oga warrami doono arrintaasi, dhibaatada gaaraan haweeneyda uu sababo, yani in ninka haweeneyda markuu biyo kasoo bixin banaan ku daaday, dhibaatada ay leedahay waa dhibaato jirta. Waxaa kaloo jirta arrinkan kale oo la isticmaalo, isagan casrigan soo baxay, oo dee xubinka taranka ninkii la geliyo magacyo badanna leh oo biyihii xanimaya oo hadhow intii laga siiyo isagii biyihii lasoo tuuray. Calaa kulli xaal waa manfaco iyo khayr Alla ku siiyey oo adigu aad yani aad dayacaysid, laakiin darar ka weyn hadduu imaanaya taas waa imaanaysaa oo dhakhtarku yirahda haweeney hadday uur hadda qaado dhibkaasaa ku imaanaya. Marka taa waa la samayn karaa. Sharcigu marka qaarkood albaabkan uu kaa xiray mar buu kuu furaya haddii albaab kaloo aad martid aad weydid. Calaa kulli xaal wax kastoo soo baxa ogaada dadow, aad maqashaan inay jiraan haw qaadanina. Wax kastoo aad maqashaan, wax kastoo aad aragtaan maqashaana manfaco keliya inay wataan ha moodinina. Manfaco iyo madaro waa iskugu jirtaa. Marka qofka caaqilka waa inuu yani haddii Alla ku ron yahay wax miisaama isagoo dhakhtarka la tashanaya oo howlahani si fiican uga fakeraya. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay dhammaanteen cilmi nanfaca iyo faham hana siiyo. Adduunyadooda waxa dhibka ku ahna kuwa fahma Allah naga dhigo, aakhiraduna waxa dhibka ku ah Allah naga dhigo kuwa fahma, manfacada aakhira iyo manfacada adduunya kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo dhammaanteen. Inaad waxun yani kaga ishaaray aan barnaamijkaasi waa filayaa.
Siday doontaba ha noqotee, caadooyinka hore ee xataa ummadihii hore isticmaali jireen waa isticmaali kartaa. Dhakhtarkaada haddaa u noqotid arrin kale uu kuu sheegi karaa. Calaa kulli xaal, wax kastoo manfaco kule waa inaad samaysaa. Wax kastoo xataa dhib ku ah, laakiin haddii la sameeyo, haddii laga tago xataa uu dhib kale imaan lahaana, dhakhtarka iyo hawsha waxay ku leeyihiin samee. Cilmiga sharciguna waa sidaas, laa darara walaa diraar, yaan laisdhibin, adna waxbaa dhibin. Islaamku waa sidaas.